Nabadgelyadu waa aasaaska dowladnimada. Waxaan dowladdeedu ay caddayn doontaa inay dib u yegleeli doonto nidaamka dowladnimo ee ku saabsan dhinaca ammaanka. Waxaan aad u garowsannahay in Puntland ay hoos u dhacday nidaamkii amni ay dadkeedu ku naaloon jireen. Waxaan aad uga xumahay maamulkii ugu dambeeyey inuu ku fashilmay in ciidanku ay gutaan howlahooda, iyagoo ugu horeeya in tababarkii ku habboonaa iyo hoggaankii ku habboonaa aan mar walba aan la daryeelin, dhaqaalahooda iyo agabkooda iyo mushaharooyinkooda aanan la qiimaynin. Waxay maamulkaygu uu ballan qaadayaa aasaaska ugu horreeya inuu yahay dib u habaynta ciidamada oo ay noqdaan ciidan ku filan inay dadkooda ammaan ku naaloodaan. Waxaan kaloo caddaynayaa inay ciidanku u diyaargaroobi doonaan, haddii Ilaahay idmo, inay baabi'in doonaan cid kasta oo faldembiyeed dalkan liddi ku awada. Waxaan ciribtiri doonaa qaybaha argagixisada ee ku sugan buuraha bari iyo kuwa galbeed. Waxaan caddayn doonaa in ciidankeennu uu awood u heli doono inuu sugo nabadgelyada gudaha iyo midda degaanada kaleeto ee ka baxsan maamulka Puntland uga imaan karta. Ammaanku waa saldhigga nolosha iyo lafdhabarka horumarka dowladnimo. Markaan ammaan helno ayaa dhaqaalaheenu kobcaya, markaan ammaan helno ayaa siyaasadeennu cagadhiganaysa, markaan ammaan helno ayaa maalgashigu imaanaya, markaan ammaan helno ayaan dhaqaalaheenna la soo bixi karnaa si aan dadkeennu ugu adeegno. Ammaanku waa meesha furaha u ah horumarka Puntland iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan caddayn doonnaa inay maamulka Puntland uu ku dadaali doono in la helo maamulka dastuurka uu ogol yahay stateka Puntland oo ciidamada daraawiishta iyo kuwa boliiska iyo kuwa xabsiyada, sidoo kalena dowladda dhexe ay kala shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa ciidan military oo dhammaan xuduudaha Soomaaliya ka shaqeeya una gargaara bulshada si midaysan.